Waxbana hay guraynayna, dambaad galabsanaysaa.
Galabsanaysaa.
Gartaa maaha naag yahay inaad ii gilgilataay.
Gilgilataay.
Gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin akhyaarta hawada aanu ku saaxiibnay, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta oo baryihii inoo dambeeyay aanu ku kala baadiyoonay aniga saaxiibkay. Balse nasiib wanaag maanta ayaan halkan fadhinaa innagoo doonaynaa inaan dul istaagno ama aan la fagurno darwiishkii Ismaaciil Mire iyo gabadh marka iyada ah. Dabcan wiilasheedu ay ka mid ahaayeen sidii la sheegay dadkii ay Daraawiish foodi isdareen. Ismaaciil Mire gabaygii uu kula garaqsanayay gabadhaasi ayaan isla eegi doonaa hadduu guul inoo saamaxo. Wadani, soo dhawow.
Abwaantibiyo, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Ayaan u salaamaynaa.
Suugaanyahano waaweyn baa inagu xidhan oo barnaamijyada ka falceliya.
Waa rune. Waaya.
Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maanso qurux badan oo Ismaaciil Mire Cilmi, Allah u naxariista, uu leeyahay. Ismaaciil maansadan sababtay ku timi haddaynu in yar daawadayaasha uga horraysiino.
Waa rune.
Isaga iyo ninay saaxiib ahaayeen oo Xaaji Maxamed Cawl Ileeye la odhan jiray oo sheekhna ahaa, xigaalna ay ahaayeen.
Waan gartay.
Waa ninkii uu odhan jiray "Qur-aanka ii dhigaan macallin oo qaalin ku xidhay."
Qur-aanka ii dhig macallin oo qaalin aan ku xidhay.
Qur-aanka ii dhig aan macallin oo qaalin ku xidhay.
Macallin.
Ismaaciil Mire hore u yidhi.
Waa rune.
Wadaadkii nooca ahaa wey. Labadooda oo sadcaal ah bay reer usoo hoydeen.
Waa saas.
Reerkay usoo hoydeen shoofaraa ka yaala Daraawiish. Waa reer ay wax kaga maqan yihiin oo Daraawiish iyo wixii uraba ciil bay u qabtaa islaanta reerka joogtaa.
Daraawiishtana dee markaas iyada dadkii yani waxay ahaayeen familka ay u soo hoydeen. Daraawiishtu way ka hor imaadsanaayeen.
Wakaa qoyska islaanta reerkaas baa ku kacsanayd oo magaca Daraawiish marka la yidhahdo wiilal malaa Daraawiish xilligeedii gacanta Daraawiish iyo waxay ku baxeenba bay soo gocanaysaa.
Waan gartay.
Marka islaantii oo muraara dilaaca unbaa maqashay waa Ismaaciil Mire ninkani. Islaantii gar bay la soo fadhiisatay meesha. Waxay tiri: "Ismaaciil Mirow, wiilashaydii adaa laayay.
Wiilashiida adigaa laayay.
Awrtaydii aan ku guuri jirayna aday kugu maqan yihiin oo geeli iyo xoolihii Daraawiishi dhacday bay ahayd."
adaa dhacay Waan gartay.
Garadaydii iyo riyahaygii, war meesha aan joogo dad iyo dunyaba aday kugu maqan yihiin, bay tiri Ismaaciilo.
wix alla wixii Ismaaciil markaa xiniyaha la qabtay.
Ismaaciil arrintaa wuu garaysan waay.
Waan gartay.
Way ku adkaatay gartaas. Waxaa la garnaqsanayaa nin maaha, waa haween, hadda ku darso.
Waan gartay.
Ismaaciil waxay la noqotay inuu meesha tix gabaya Xaaji Maxamed uu ugu tiriyo oo garnaqsi ah.
Waan gartay.
Golonka fuulkana aad buu ugu badin jiray Darwiishku.
Waa saase.
Sabab kalena ugumay aanayne ammaanduulihii Daraawisheed muqadimiintu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Ismaaciil Mire.
Waa rune.
Nin hormuuda markay goob iyo dirir joogto iyo hoggaanka Daraawiishta buu ahaa.
Iyo Waan gartay.
Gartiisu waxay ku salaysan tahay wixii dhacay aniga keligii guudka ha iga saarin. Islaantase waa u garaabaya, waxa ka maqnaa waxba kaama maqna ma dhahayo.
Waa rune.
Wuu u garaabaya, laakiin eedayaa leh, keligii ma lihi buu leeyahay.
Daraawiish oo dhan baa leh.
Ummaddii rugmatay baa dadka ka mid ah.
Laakiin wuxuu qirahayaa inay eed galeen.
Inay eed galeen, laakiin wuxuu diidayaa in keligii la saaro.
Waan gartay.
Ismaaciil tix qurux badan buu tirin doonaa.
Waan gartay.
Tixdaynu isla eegi doonaa.
Waa hagaag.
Gelin dhexe xalaan Maxamedow geertay oo kacay gam ila waayey hadalkay i tidhi gacalow naagtii adigay gablay tidhi markaad gaaska wadateen.
Wadateen.
Waxay tidhi adaa igu gondolay garangartaan iile.
Iile.
Waxay tidhi aday guri dhigoo malihi gaadiide.
Gaadiide.
Waxay tidhi adaa galangal tubay garan yartaydiiye. Waxay tidhi adaa galangal tubay garan yartaydii, garan yartu waa riihi.
Waa riihii.
Waxay tidhi adaa galangal tubay garan yartaydii. Waxay tidhi guyaalkii adaa Gaaja ii dilay guhaadeeda aan jirin bal maangabay ka soo qaada buuri.
Adaa gaajo ii dilay. Guhaadeeda aan jirin balmaangabay ka soo qaada.
Guhaadeeda aan jirin.
Markuu ka soo sheekeeyey wax alla waxay ku soo eedaysay.
Waxay Waxay ku eedeedii markuu sheegay.
Markuu sheegay.
Buu yidhi war malbaan Xaaji Maxamedow Guhaadeeda aan jirin bal maangabay ka soo qaaday.
gabay maan ka sheego.
Guhaadu waa canaanta.
Waa runay.
Waa canaanta ay canaananayso.
Waan gartay.
Wareedha baan tix gabay ka idhahday buu yidhi.
Waa hagaag.
Markaasuu goobihii iyo khasaaruhu wixii goobihii khasaaraha badan ka dhacay buu marinaya.
yuu markaasuu galaya. Waa hagaag.
Wuxuu yidhi gumburo iyo cagaar weyne iyo geedkii daratoole gaboodeeda beerdhiga wixii la isku gooraamay goobtii jidbaaliya xargaga guuldarradii joogtay Gambigii ka dhacay ruuge iyo gudurigii haagay.
Joogtay. Guure iyo
Gambigii ka dhacay ruuge iyo gudurigii haagay meydkii gabraday seerigay good ku tumanaysay.
Tumanaysay.
Gawarkaad maraysaba laftaad galay yaxaa moodo meel walba meyd ka daadsan.
Waa rune, laftaad galay xaamood.
Laftaad galay yaxaa moodo. Goobahan uu tiirinayo Gumbura iyo Cagaar Weyne waa isku mid, 1903dii goobtaasi dhacda.
Waa hagaag. Waan gartay.
Beerdhigana 1902dii bay iyaduna ahayd.
Yuu ahaa. Waan gartay.
Jidbaale goob Daraawiishta lagaga lib helay oo si xun loo laayay bay ahayd 1904tii.
Waan gartay.
Oo muqadimiin badan iyo rag badan oo waxaa lagu waayay Daraawiisheed baa goobtaa ku dhintay.
Waa saas. Waaya.
Ruuga ama Dulmadoobena waa isku mid. Ina Dulmadoobaa leehda hadda tuulo ah. Waa meeshii Koofil ay ku makaleen 1913-kii. Goobahaasuu tirinaya. Ogaadeenka gaanka ah wixii gaydho laga qaaday, idoor cayuun godan wixii gelin la weydaarshay, idoor cayuun godan Wixii gelin la weydaarshay, shishooraha gudbani caydh wuxuu golof la meeraystay, gadhcas iyo majeerteen wixii gunyo laga dhaarshay, gobninkii ahaan jiray wuxuu gibil madoobaaday, gidigii naflaa'iga wuxuu gobolba meel aaday, dayuuradaha gawliyo wixii samada guuraayey.
Wixii gelin la weydaarshay. Guuraaye.
Dayuuradaha gawliyo wixii samada guuraayey, daarihii gelgelintaa noqdiyo gebiyadii ciiray, guuldariyo wixii hoog ka dhacay dunida guudkeeda.
Dunida guudkeeda.
Haa, guuldariyo
wixii hoog ka dhacay dunida guudkeeda.
wixii wixii guud ka dhacay dunida guudkeeda. Gembigiiyo jihaadkii, daarihii gelgelintaa noqdiyo gebiyadii ciiray.
Ciiray.
Guuldariyo wixii hoog ka dhacay dunida guudkeeda.
Guudkeeda.
Gembigiiyo jihaadkii arlada gaday wixii joogay.
Joogay.
Gaaliya Daraawiish wixii uunka kala gaadhay.
Uunka kala gaadhay.
Keligay ma wada geysanine la isku geeriyo.
Waa
Waa la isku dhintay, la isku dhammaa buu yidhi.
Waa gartay.
Keligay ma wada geysanine la isku geeriyooye.
Geeriyooye.
Geyigii rogmaday oo dhan baad guudka ii suriye, waxbana hay guraynine dambaad galabsanaysaa buu yidhi.
Dembi baad galabsanaysaa.
Haa, dembi baad galabsanaysaa. Waxbana hay guraynine dambaad galabsanaysaa.
Galabsanaysaa.
Gartaa maaha naag yahay inaad ii gilgilataay.
Gilgilataay.
Gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii. Ilaa waa tii tidhi ilaa waa tii wiilasheedii baa kugu maqan.
Gashi kaama qabo ma layn gabanadaadii. Waan gartay.
Gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii. Gambana kaama furan baan u fili gulufyadaydii.
Gambana kaama filan baan u fili gulufyadaydii.
Gulufyadaydii.
Dagaaladii
Dagaaladii aan waday. Aniga waxba kuma soo gaadhsiin buuri. Gambana Allah ka dhigay.
Waan gartay.
Gambana kaama furan baan u fili gulufyadaydii. Naagafka iyo beenta daah yaadan gelin godadka naareeda buuri.
Naagafka beenta yaad gelin godadka naareeda.
Haa, naagafka iyo beenta daah.
Ay u aakhira seegin.
Hagu aakhira seegin buuri.
Waa gartay.
Maxay kula muuqataa sida uu darwiishku u garnaqsaday Abwaantabi?
Niyahow. Maanan fahmin dadku muxuu isku leynaya horta, dadku muxuu ahaa, dadku maxaa ka qaldanaa horta?
Wixii la isku leynayey waa dood kale oo cilmi baadhis u baahan.
Ma dood kale ah?
Laakiin isaga maanta galabta waxaynu u garnaqaynaa darwiishka iyo islaantan keliya.
Waxaas aan fahmin. Darwiish islaan u garnaqaynaa.
Ayaynu u garnaqaynaa.
Darwiishku horta dadka hadda aan ka sheekeynayna ama qisadooda aan hayno horta waa dad naga hooseeya.
Waay.
Iyagu Allah ya raxmaan leenahay.
Waay.
Ma gabayga meesha yaalla mise gabadhu waxay soo bandhigtay?
mise Midba.
Odaygu horta waa garaabay in Daraawiish dhib ay geysatay.
Keligay ma geysan buu yidhi meesha ka dhacay.
Laakiin keligay ma geysanin buu la taagan yahay isagu.
Waay.
Soomada garan.
Sax.
Waa ku gar lahaa oo mar haddaysan iyadoo dhehaynin gacantaada hebel iyo hebel igaga dishood gel igaga qaatay. Horta isagoo ku gar lahaa.
Waay.
Aad iyo aad buu u gar lahaa.
Si fiican.
Tesina waa ku yar khaldanaayo. Gabadha inuu raalli aho yidhaahdo oo dee madaxa u salaaxo oo gabayga raaligelin uu kusoo daro.
Waay.
Oo uu yidhaahdo wax khilaaf kalaa jire, bal raalli noqo.
Waay, mar haddii wiilashii kaa maqan yihiin.
Wiilasha kaa maqay ilaa in adeero. Haddii maanta wiilashaadii laga hadlaayo, anu ma dilin, laakiin dad aan la jiray baa dilay. Ilaa garnaqsi ma noqonaysa moogta.
Waay.
Meesha waxbaa yaalle.
Tabiyo. Horta darwiishka Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Islaantuna doodeedu wayna la jabnay, darwiishka wayna la saxnayd.
Waan gartay.
Way la saxnayd oo wixii saxnaa wuu ka jawaabay. Wayna la jabnaydoo wixii duni rugmatay. Islaanta awr iyo riyo hadal haysa. Wiilasha xagga iga dhig. Riyo iyo awr bay hadal haysaa.
Waan gartay.
Duni dhan oo dam tidhi. Dee taasina kumay garanahayn inay riyo soo hadal qaado iyo awr iyo waxaan naf lahayn meel adduunba ku rogmaday ma qurux badnayn.
Way qurux badnayd.
Haye.
Taa waa kaa diidaynaa.
Waay.
Waxay ku qurux badnayd. Nin walba wuxuu haystaa u weyn.
Waay.
Nin walba caysaantiisa ceel geysa la yidhi mugta.
Waay.
Nin walba caysaantiisa Baa ceel geysa.
Baa ceelkiisa.
Maxaa loola jeedaa?
Ninba ceesaantii ceelgee bay sheekadu ahaydoo.
Haddee haa.
Taasi maxaa Ceelgee.
Ninba caysaantiisu ceelgee. Waa usla halkii.
Haa, ninba ceesaantii ceelgee. Ninba wuxuu haysta unbuu siilad geysta.
Nin walba caysaantiisa ceel geysa iyo ninba ceelgee laba koradu ceelka muruurta ninka tegey.
Waay.
Wuxuuna u tegey liajli daata ceesaan bas u tegey.
Waay.
Soo ma fahmin?
Waay.
Ceesaantii haddii laga qaado laga mariyey, dee in la cabaada gar bay u leedahay, ha ku walaal xoolo in loo bedelay ahayd oo raalli haw la yidhahdee.
Waay.
Waa gart, waa gart.
Intaas baynu tixdan kusoo koobaynaa galabta aynu kusoo qaadanay barnaamijka Sahanka Sugaanta ee darwiishka Ismaaciil Mire iyo Xaaji Maxamed Axmed Cawlileeye, Allah u naxariistee, oo isaguna darwiish weyn ahaayo weliba macallin oo qur-aanka dhigi jiray.
Ilaah u naxariisto. Allah yarxam arraaximiin. Aad iyo aad.
Labadoodaba Ilaahay baynu uga baryaynaa iyo daraawiish dhammaanteed inuu Ilaahay Ka waraabiyo, jannadii uu geeyo.
In Ilaahay jannada ka waraabiyo. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo goobaynaa gabaygii Ismaaciil Mire darwiishka weynaa ee la yaqaanay uu ku garnaqanayay geedaha.
Si weyn ayuu isku xindaabay horta, muxuu ahay abwaanku waa isdifaacay, si weyn buu isku difaacay qoodhii xerada. Intee ninka ragga ee markii maaragtay meel laga taabto inuu isdifaacay, muhiimaddu waa intaas. Dib waxay ka noqotaba.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin salaamaynaa. Muuqaalkan share garee, asxaabtaadana la wadaag, qaybta commentigana inoogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.